Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhadhawaada dhammaantiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horreysay oo aragtay channelkeena, subscribe noo saar, gambaleelka taabsi si ay u noqotay daawada markasta nagu xiran. Walaalaha qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada productgeena Alia Beauty Product. Alia Beauty Products waxaa ka heli kartiin walaashin Faatima Salaad. Alia Beauty Products waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano hurudda, geedka hurudka loo yaqaano xididkiisa iyo dacarta laga sameeyey. Bahashan gacanta ku hayo waa saabuuntii wejiga. Wuxuu ku imaadaa shan xabo. Waa saabuuntii, kareemkii, serumkii, facial oilkii iyo toner oo ah midda lagu spray gareeyo wejiga markii la dhaqo kadib. Wuxuuna daawo u yahay xagga pimpleski, haaradii iyo anti agingka intaba. Wixii waayo skinkaadana wuxuu siini glowing oo natural ah, oon ahayn wax kiimika oo jinsigaada bedelaya aan ahayn. Waa ila socotiin oo maleeyaa, habeenimo ay tahay waqti dambo. Walaalahay, maasha Allah, tabaarakallah. Runtii waxaan jeclaystay caawa qiso uu wiil Soomaaliyeed nala soo wadaagay oo hadda ka hor ku dhacday inaan idinla share gareeya. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada, maasha Allah. Runtii qisooyinka wiilasha waa nagu yar tahay. Qisooyin badan oo lasoo dhiibaa jirto oon welina soo gudbinin, gabdhana ay soo dhiibteen iyo kuwa wiilal soo dhiibeenbo. Qiso kastana runtii wixii waayo sidii hore miya hadda dad la taliyaalan leeyahay, waa fahanteen aan umaleeyaa, oo kala tashtay qisooyinka idiin soo gudbin kara iyo qisooyinka idiin soo gudbini karin, runtii xagga anshaxa iyo xag kastaba. Marka waxaan jeclaystay iyo kuwa waxaa jira maalaayacni oo laiskaga soo kaadhiiwayo, waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Laakiinse qisadan quruxda badan wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed qiso ku dhacday waaye uu noo soo gudbistay. Marka insha Allahu uu nala soo wadaag hadda ka hor ku dhacday, waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Ila tali ma ahan, waa qiso caadi oo soo ku dhacday uuna lasoo share gareeyay. Wiilkan walaalkeen ah waa qurba joog, waa ay fahanteen aan umaleeyaa, waa dhallinyaradan qurbaha ku weynaatay. Walaalkeen waxay isbarteen gabar Soomaaliya oo walaasheen ah oo joogta waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Gabadhaas waxay saaxiib la ahayd walaashiis macaan ay isku barteen. Waa ay fahanteen oo maleeya, walaashiis ay isku barteen. Runtii wuxuu dhahay cabaar aan gabadhii wada sheekeysanaynay, faamilkana wuxuu dhahay waxay u badan yihiin dhanka Kenya. Waxaan jeclaystay, wuxuu dhahay, in aan waddankii tago. Dee wuxuu dhahay gabadhina aan si fiican iskuga soo arko, oo wuxuu dhahay dee gabadha gabadhaan jeceyl aan caadi ahayn aan u qaadayuu dhahay. Runtii wuxuu dhahay midda kaleetana wuxuu dhahay gabar funny oo wuxuu dhahay aad iyo aad u qosol badan, u sheeko badan, oo wuxuu dhahay aad iyo aad iisoo jiidatay waaye gabadha. Hase ahaatee waxaa wuxuu dhahay hadday wax u baahato weligay maysan xishoon, dhahay, si walaalkeed oo kale wax kasta iisoo weydiisaa, hadday xalfad aadays wax kastaan ka caawinayuu dhahay. Sababtoo wuxuu dhahay jeceylka aan u qabo kaliya maahan, wuxuu dhahay waxay ahayd saaxiibadii walaashay macaanuu dhahay. Waa i fahantayna umaleeyaa. Marka waxaa dhacday, wuxuu dhahay sanadkan hadda naga dhammaaday bishii saddexaad wuxuu dhahay aan tagay Nairobi. Runtii wuxuu dhahay airportka iyada iyo walaashay iyo wuxuu dhahay dhalinyaro kaleeta ay ugu soo dhaweeyeen, maasha Allah, si qurux badan. Gift waxaa jirta uu dhahay aan qaaday gabadha. Wuxuu dhahay gabardee aad iyo aad iigu dheer ahayd, gift oo iyadoo ugu talagalay oon u qaadayaa jirtuu dhahay. Habeenkii waxaa dhacday, wuxuu dhahay waan daalanaa, hoteelkii aa la igu dejiyey. Wuxuu dhahay maasha Allah meeshaan cabaar ku wada sheekaysanay anagoo badan, waa la kala hoyday. Subaxdii ay ii imaadeen uu dhahay iyada iyo walaashay iyo wiil abtigiis uu dhalay. Marka adiga wuxuu dhahay meeshaan cabaar joognay, aan ku wada sheekaysanay, ku wada quraacanay, abaayi iyo wuxuu dhahay wiilku way naga tageen, aniga gabadhii isku soo harnay. Waxaa jirta, wuxuu dhahay, taleefon aan usoo iibiyey, oo taleefonka markaas isagaa wuxuu dhahay ugu dambeeyay uu dhahay oo iPhone ahaa, nooci markaas ugu dambeeyay uu dhahay. Aniga hataa ma wadan uu dhahay, nooci ka horreeyaan watuu dhahay, laakiin iyada aan usoo gaday oo gift ah aa jirtuu dhahay. Umana sheegin uu dhahay, surprise inaa oga dhigaan rabay. Waxaa dhacay, wuxuu dhahay hoteelkii aan kusoo, wuxuu dhahay waqtigii hoteelkii aan joognay markii walaashay naga tageen, wuxuu dhahay adi cabaaraan sheekaysanay gabadhii. Wuxuu dhahay gabadha mustaqbalka rabayo aheeduu dhahay xag guur. Runtii wuxuu dhahay wax iskurisnimo iyo wax bahalkii midna, wuxuu dhahay habeenka, wuxuu dhahay niyadda igama galin inaan kula kaco ilaa aan ka mehersado, mase aan wuxuu dhahay marwadeyda ay ka noqoto, hataa inaan jirkeeda hataa inaan taabto waa gabadhaan iska ilaalinaya ayuu dhahay.
Anyway, wuxuu dhahay, adi cabaar saan u sheekaysanayna, wuxuu dhahay, waxaa jirta musqushaan aadayuu dhahay. Musqusha markii aan aaday, wuxuu dhahay, waan musqushii aan soo isticmaalay. Marka waxaa dhacday, ayuu dhahay, musqushaan galay, ayuu dhahay. Waa i fahanteen aan maleeya. Musqushaan galay, wuxuu dhahay, cabaar adi waa ilkaha oo soo cadaystay, wuxuu dhahay, quick shower aan soo qaatay, waan soo baxay, uu dhahay. Ayadana, wuxuu dhahay, taleefonkeeda iska haysatay. Waxaan uga tagay, uu dhahay, qolkii ku jirtay. Dee qolka hoteelka waa iska taqaaniin, dhinacna musqushina way ku dhex taalaa, waa everything waa insidekii waayo bas. Ilaa wuxuu dhahay gabadhii intii aan maqnaa, wuxuu dhahay, boorsada taa halkii taawalada meesha yaala ma isticmaaleen. Wuxuu dhahay taawalo qurbo joogta waa iska artay, anaga taawaladayni waxayna waa iska wadanaa. Taawalkaygii aan la, wuxuu dhahay, boorsada kala bax, afkeeda ma xirin, uu dhahay. Ana wuxuu dhahay halkoo mar ma isoo galin, uu dhahay, niyadda ma iga soo galin gabadhan aa wax qaaday mase wax gacanta boorsadaada fiirini hataa. Bas gabar asturan, wuxuu dhahay, xijaab xiran, maasha Allah, kaal arag waayuu dhahay. Runtii waana family friends awana nahay, uu dhahay, shukaansiga ka markii laga soo baxana. Bas wuxuu dhahay musqushi intaa ku jira ilaan boorsadii gashay, xeebta adduunka boorsadii gashay. Wuxuu dhahay iPhonekii giftiga iyadaan usoo qaaday ay la baxday. Ha la baxday, wuxuu dhahay, way qarisay. Kollaba wuxuu dhahay meelay ku qarisay, boorsadeeda may ku qarisay, ma jirkeeday dhaca waxay meesha gelisay, wuxuu dhahay way qarisay. Marka waxaa dhacday, wuxuu dhahay, hadday qaadatay waxay ku dartay, uu dhahay, bahal yar u waday walaashay, wuxuu dhahay, ahayd saacad iyo gacanteedii iyo iswadato oo walaashay u waday ay ku dhex darsatay, uu dhahay. Anigu, wuxuu dhahay, meeshaan iska sheekaysanay. Waxaan dhahay, uu dhahay, dee berrito ayadii walaashay waxaan rabaa, dhahaysa, inaan ayadana giftigeeda gooni u siiyo, walaashayna aan gooni u siiyo, aan kala qariyo. Dee wuxuu dhahay oo si aysan walaashayna ii dhihin qoftii wuxuu u keena iPhone. Dee wuxuu dhahay oo meeshii gabdhihii waa gabdho saaxiibe eh. Anyway, wuxuu dhahay waan soo qabaystay wixii aan iska, wuxuu dhahay, qolkii aan, wuxuu dhahay, soo galay anoo maasha Allah soo labistay caadi. Wuxuu dhahay iska sheekaysana. Markii ay baxaysay aan waxaan damcay, uu dhahay, inaan giftigeedii aan ku wareejiyo. Giftiga inaan ku wareejiyo markaan damcay waxaan dhahay, uu dhahay, qolkeena hortiisa wuxuu leeyahay, uu dhahay, meel la fariisto oo bahalkigii. Marka meesha, wuxuu dhahay, cabitaan iyo aan dhigdhigay inta sii faryaan, wuxuu dhahay, qolkeen dib ugu laabto. Waxaan isleeyahay, uu dhahay, usoo bixi giftigeedii, surprise ooga dhig. Bas iyada, wuxuu dhahay, markaan soo baxay, wallaahi walaalow aan baxno, faamilkaa itawaayo, aan baxno. Marka anigana, wuxuu dhahay, dee dhalinyaradii ii imaanaysa inay gabadha horna usii raacaan, walaashay iyo wadada ii imaanayaan oo gabadha inay hor usii raacdaan rabaayo dhani. Dee wadankiina si fiican, wuxuu dhahay, magaalada uma kala garanay, qof safar ku imaadaan ahay, uu dhahay. Marka waa lagu imaanaya isagu, wuxuu dhahay, gabadhii markaa musqusha kasoo baxay karakaba saa'iday gelisay, uu dhahay. Marka waxaan is uu dhahay walaashii aan wacay, waxaan ugu dhahay u imaaw, noo imaaw. Intay gabadha dhexda kusoo jirtaa waxaan damcay, uu dhahay, boorsadii aan ku laabtay, waxaan rabay, uu dhahay, inaan taleefonka usoo bixiyo. Taleefonkii kumaba jirabo. Giftigii iyo wixii raraadi oo walaashii aan usoo gaday kuma jira. Aniga, wuxuu dhahay, yaab, see wax u jiraan? Walaashii aan wacay, uu dhahay, sababto maanta waatayna la joogto. Walaashii aan wacay, waxaan ku dhahay, uu dhahay, hey, maanta boorsadeyda ma furtay? Maya boobay igu tiri. Okay, waan iska aamuso dhe. Waayahay, haye, isku keenkeen layraan dhahu dhahay. Adiga, wuxuu dhahay, boorsadii kaleetan wataan furay, waan ka waayuu dhahay iPhonekii. Ayadiiaan dib u weydiiyu dhahay, macaanta boorsadeyda ma furtay oo intaa maqnaa wax ma ka bixisay? Mayay tiri. Waraasay u hadlaysaa, boorsadaad ma hataa igu bilowdaan inaan tuug ahay? Wuxuu dhahay, anyway, wuxuu dhahay waa igu kacday. Wax loo imaado ma watihidbo, saanaa tahay, kanaa tahay. Wuxuu dhahay case iska waale gashuu dhahay. Aniga, wuxuu dhahay, baay raalli ahaa waan dhahay, maybe qof kalaa la baxay shib. Waan yaabay, uu dhahay. Aniga, wuxuu dhahay, aad iyo aad aan u xishooday, waxaan sameeyaan garan waaye. Walaashay markay ii imaatay gabadhi.
Giftigii iyo waxyaalihii, wuxuu dhahay, dee waxay dhehaysuu dhahay, oo giftiga hataa imaa keenin miya? Hadallay soo weydi ay weydinaysay, gifti hataa imaa keenin miya? Excuse hadda noo keenaysaa miya? Giftigii aa maqanaa na dhihi rabtaa? Marka maya, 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 giftigiina waa un leedihiin aan dhahay uu dhahay. Bes anyway, wuxuu dhahay gabadhii habeenkii gabadheena imaata, wuxuu dhahay israaceen. Markay israaceen ay tageen, walaashay waxaan dhahay uu dhahay, soo noqo. Markay soo noqotay aan waxaan ku dhahay uu dhahay, aan u sheegay qof yahay teleefon noocaasaan u waday qofti. Dee teleefonkina waa lala baxay, cid la baxday ma naqaano. Yaa joogaba qolka hadda dhow markaan shukumaan kala baxaayay, gabadhii la joogtay wuu ku jira boorsadayda waaye. Bes gabadhii waxay tiri waan weydinay, tiri waan baari no. Anyway, ha baarinaan dhahay, waxna ha weydinin, faraha ka qaadaan dhahay uu dhahay, laakiinse layra haddaad ku aragtoo kaleeta iisoo sheeg. Adiga shub walaashay saacadeedii iyo wuxuu dhahay gacana u waday waa la waayey, sidii lagu waayey. Dee wixii waayo qoftana way og tahay saacaddii iyo wixii haddii lagu arkay inay layra la fahmi iyo taleefonkii iyo wixii. Bes adii waxay wuxuu dhahay alaabtii sidii aan ku waayay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay alaabtii haddii sidii aan ku waayay, walaashay iyo faamilkaanagii aad iyo aad u yaabeen. Adig wuxuu dhahay qoftii iyo imaashadii iyo haddii aan waca iyo taleefonkii iyo wixii idil iga joojisuu dhahay. Dad qof oo laba qof oo intaas sheekaysanayeen oo wuxuu dhahay jeceyl u dhexeeyey, wixii idil ma jiro uu dhahay. The day ee iga tagtay wixii idil wuu isbedelay. Qoftii haddaan waca taleefonka igama qabanayso. Wuxuu dhahay si fiican. Marka adiga wuxuu dhahay anigana wuxuu dhahay hamigayga wuxuu ahaa in aan gabadhaas iyada ah aan guursado oon la guri galo oon soo mehersado maso. Wuxuu dhahay markaas kadib aan soo noqdo. Waxyaalaha badan reasonka aan u tagay meesha la adligeeda u badnaayuu dhahay. Bes waxaa igu dhacay, wuxuu dhahay jab aad iyo aad u xun. Waxaan go'aansaday, wuxuu dhahay, in aan wax kastaba gadaal iska mariyo oon ka gaabsado. Haddii iyadii isbedeshay aan bal waxba aan ku degdegin. Bes cabaar kadib adiga wuxuu dhahay waan soo noqday. Markaan dibadda kusoo noqday oo wuxuu dhahay maalintii dambeeto walaashay waxay ku tiri telefonaa la ii keenay iPhone exactly kii, wuxuu dhahay, oo aniga iga maqnaa noociisa a gift ahaan la igu keenay ku tiri walaashay. Walaashay Snapchatka iga soo duubtay tiri oo saaxiibaday maanta fiiri teleefonka loo keenay. Way ogta gabadha walaalkeed inay teleefon way ii soo dirtay. Markaan ogaaday inuu asagii yahay teleefonkii, aan go'aan waxaan ku gaarayuu dhahay, dee qof maanta aad jeceshahay ood shukaansanaysay ood qurba la adligeed ooga tagtay in aad soo aragtid qofta aan rabo inaan nolosha la qaybsado, wax oo waxba ahaynuu dhahay, maanta jeebkayga boorsada intay kala baxday xaday, jeceelkaygii, jeceelkii iyo guurkii aan ku haminayayba meeshaasaa niyad jab iiga soo dhacday uu dhahay. Meeshaas wuxuu dhahay aan ku gabadhii aan wixii aan u qabay idilba aan ku hilmaamay uu dhahay. Marka adiga wuxuu dhahay cabaariyo markaan joogay walaasheen intaa uga diray uu dhahay no only gacan iyo faraanda iyo bahalkiigii iyo saacaddii iyo gacankii iyo wuxuu dhahay taleefona walaashay u diray uu dhahay. Ayadina wuxuu dhahay sidii aniga ugu waysay uu dhahay gabadhii oo dee oo maasha Allahu taleefonkii ee jeebkiisa ka xaday ee guurkeedii iyo mustaqbalkeedii iyo jaceylkiiba ay ku luusgaraysay. Marka sidaasa igu dhacday uu dhahay. Runtii wuxuu dhahay hadda markaan wuxuu dhahay aad iyo aadaan uga cabsadaa ayuu dhahay dumarka qaar markaan la sheekeysanayo wax kastaba meegsho waxaan is dhahaa ayuu dhahay imay tii oo kaleete kugu dhacdaa oo qof waaweynka aad u gashaayaan is dhahaa ayuu dhahay. Runtii siiba wuxuu dhahay aad iyo aad, aad iyo aad wuxuu dhahay waxaa iila weynaatay, wuxuu dhahay, gabar Soomaali markii la dhahu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed wax noocanaa ku jira waan diidi jiray uu dhahay. Bad wuxuu dhahay inay raggi iyo dumarka dad xun ku jiraan aan ogaaday uu dhahay. Dadka qaarna wuxuu dhahay wax yar oon waxba ahayn inay sharaftoodii iyo ay ku bahdilaan sharaftoodii iyo qofkii ahaan shaqsiyan in ay ku bahdilaan wax yar oon waxba ahayn.
Wuxuu dhahay aan ka bartay. Marka guurkiina meeshaasa wuxuu dhahay, hadda wuxuu dhahay gabar oo qurbaha joogto, maasha Allah, isku magaalo joogno, aan sheekaysana ayuu dhahay, aan muddo dhowna inaan guursadaan rajaynaya. Laakiinse guurkeygii iyo jaceylkii, wuxuu dhahay, aan u tagay Kenya, saasuu iiga soo burburay. Marka walaalkeena aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Walaalahay, qofkii qisa noocaasoo kale noo hayo, insha Allahu taleefonku kaa meesha idinku qoran, nala soo wadaaga hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaana leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed noocaasoo kale waa nagu yaryihiin. 1% waan dhihi karaa gabar noocaasoo kale ku jirto gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdho dhoorsan, gabdha maasha Allahu waxyaalahaas laga badiya waayo runtii. Dadkana dee duruuftana waa iska inkaaran tahay. Waxaa laga yaabaa duruuf inay haysay maso biniaadanka isku mid maahan. Bad habit waayo dadka qaar haddee waxyaalaha qaar oo bartaan way iska dhib badan tahay. Marka gabdhahan waxaan leeyahay wax yar ha u lose garaynina wax weyn. Marka insha Allahu is ilaaliya, magac xumo iyo sharaf xumo yaysa kugu dhicin. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dee walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.